Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye, horena uga soo qayb qaatay ololayaashii ballaarnaa ee lagu dooranayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkii 2010-kii iyo madaxweynaha hadda talada haya sanadkii 2017-kii, ayaa maanta daboolka ka qaaday in uu mar saddexaad u ololeyn doono madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ah rukumada dhinaca ololaha ee gobolka Saaxil ayaana sidaasi maanta warbaahinta u sheegay.
Yaasiino, way jirtay oo kolley xusbiga anugu dee aasaasayaashiisii ayaan ka mid ahaa, raggii isagoo urura xusbi u beddelay ayaan ka mid ahaa. Afartii ninee Siilaanyo furaha xafiiskii ugu horreeyey uga furay Berbera ayaan ka mid ahaa, oo qaarna iminka dhinteen, qaarna aanu ku wada nool lahay. Xusbiga tabashaan kaga yaro gaabiyey oo kolley tabasho dee way jirtaa, inkastoo iminka aanu dee rag waa isqoonsadaa, qoonsimaadka horta kolley waanu ka heshiinay. Xusbigana waxaan kaga maqnaa tabasho. Anigu tabashadaydii aan tabanayey waxa igala weynaatay maanta tataalla. Maanta dalkeenni badbaadu u baahan yahay. Markaan fikiray ee aan tashaday, waxay ila noqotay maanta badbaadada dalku inay ku jirto Muuse Biixi inaynu dooranno. Tabashadii anigu aan tabanayayna halkaa aan dhigo, maanta qarannimada aan badbaadinno. Markaa Yaasiino, xusbiga meel kamaan tegin. Doorashadii ugu dambeysay waa xildhibaanadii aan u shaqaynayey Kulmiye ay ahaayeen, idinkaa markhaati kaa. Markaa tabashu baa jirtay meel xusbiga, laakiinse aan kaga maqnaa ma jirin. Dhiiggaygii dhacaankaygii baa xusbiga ku jira, waan u soo shaqeeyey. Maxamedow, horta kolley waxa weeye Soomaalida waxay ku hadla qiyaal carruur qaaday ma foga. Ee bedamkeedba haddii uu leeyahay xusbigii boodhkaa laga tumayaa, rag hadoo dee adag way joogeen, dhallinyaro cusub oo dhiig cusubi way joogeen, annaguna waa iska rab taagaynaa sidiina lagu yaqaanay iyo si ka adag ayaanu xusbiga dhiig cusub ugu shubaynaa.
Waaya Xaaji Cabdow, waxaad moodaa doorkan doorashadan inay ka adagtay doorashadii hore, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye waxaa la sheegayaa in kaambeynkii ugu cuslaa doorkan uu dhex mari doono. Maxaad ka rajaynaysaa doorashada adig ay gelaysaan?
Waxaan ka rajaynayaa anugu horta Ilaahay mahad ha ka gaadho, muddo dhowr iyo 20 sanaa imika waan kusoo jira xusbiyada, aqoon durugsanna doorashooyinka waanu leeyahay. Weligeyna xildhibaanaan kala soo baxay baarlamaan iyo degaan, madaxweyneyaal baa la soo baxay. Horta meel aan raacay laguma dhicin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa siday ahaan jirtay. Waxaanan rajaynayaa iminka haddaan saadaal ay weydiiseen aan saadaal ka bixiyo, 80,000 buu Kulmiya markii hore uu ku baasay. Waxaan rajaynayaa inay laba jibaarantay iminka, 160,000 inuu Kulmiya halkaa uga baxayo, labada xusbiyo kale uu kaga hormarayo ayaan aaminsanahay.
Ugu dambayntii Xaaji Cabdi, raggii garbahaaga buuxin jiray doorashooyinkii hore maanta dhinaca kale ka soo jeedaan, hal door badan oo reer Saaxil ayaa maanta Waddani ku biiray, taasaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa reer Saaxil dhaqan bay leeyihin. Waxa weeye horta Saaxil waa gobolkii madaxtooyada weeye, waa siyaasadda Ingiriiska. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalamada ka soo raacdo. Reer Saaxil dhaqan bay leeyihin. Dhaqanka ay reer Saaxil leeyihiin waxa weeye hormuudkooda kama hadhaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qof reer Saaxili weligii kamu leexan. Axmed Yuusuf Yaasiinna qof reer Saaxili kamu leexan. Doorashadii iminka Axmed Yuusuf Yaasiin aynu ugu dambaysay markaynu soo qaadanno, tuulo reer Saaxil degaan oo aan udub wanka gelin may jirin. Taasi waxay ku caddaynaysaa reer Saaxil inaanay kala leexanin. Hadalka suuqa yaalla iyo xaqiiqaduna waa kala laba. Xaqiiqadan idiin sheegaya waxa weeye dadka codeeya ee codka bixiya ee dumar leh ee dhallinyaro leh ee gobolka Saaxil waxay diyaar u yihiin inay Kulmiye doortaan. Waxa suuqa yaalla iyo waxa xaqiiqadiina waa kala laba. Dadka reer Saaxil waxaan hubaa codkoodu inuu Kulmiye yahay oo Muuse Biixi ay la soo baxayaan. Anigoo jaaniskan uga faaidaysanaya, Muuse Biixina mid baan u sheegaya. Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay dee horta doorasho adag baynu gelaynaa. Waxaanu kugu bushaaraynaynaa codka Saaxil halkaa adiga inuu kuu yaallo. Waxaan madaxweyne ku leenahay ka shaqayso gobollada kale, tan wakhtiyaanu kaaga lumin, codkeeda halkaasuu kuu yaallaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.